Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay boona raalli ka noqdana waxaa ka mid ah Lafta Garan oo dib u soo noolaaday, islamarkaana dhabarjebinta ugu cuslayd ku sameeyey Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Go'aan lama filaan oo kasoo baxay madaxweyne Lafta Garan iyo tallaabo xasaasi ah oo u qaaday. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Muqdisho oo si weyn loogu xusay 1-da Luulyo. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhacdadan? Warbixino dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaa muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay ka sameeyey Muqdisho, maxay tahay isweydiinta la yaab kale ee soo baxday iyo khataraha amniga ee haatan digniinaha adag looga dirayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doonta daawadayaal. Halkan waa bartaan kulina YouTube-ka nagu soo dir daawada kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegare sheegare la sii wada asxaabtaada aragtaan qaybta faalada nuqraab ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararka. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo weli ku doodaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan waxa uu qaaday tallaabo culus oo dhabarjab ku ah madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo dhowaan loo doortay inuu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Garan ayaa si rasmi ula wareegay bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oona ka saaray dhammaanba muuqaalada iyo qoraalada hogaamiyaha cusub iyo guud ahaanba tallaabooyinkii la qaaday tan iyo markii laga saaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa bogga Facebook ee South West of Somalia ku shaaciyay qoraal u hambaliyey shacabka Soomaaliyeed, isaga oo markaasi la wadaaga farxadda munaasabada 1-da Luulyo oo maanta ku beegan, taasi oo dhaleysa haatan in si weyn la isu weydiiyo, islamarkaana sidoo kale guud ahaanba warbaahinta bulshada la isla dhex maro. Waxaan hambalyaelayaa shacabka Soomaaliyeed munaasabada qiimaha leh ee 1-da Luulyo, maalinta xurriyadda iyo midowda gobolada waqooyi iyo koonfur Soomaaliya, ayuu yiri Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hambalyo u diraya bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana sidoo kale ugu hambalyeynayay munaasabada 1-da Luulyo. Dhinaca kale waxaa isla bogga lasoo geliyay muuqaal kale oo soo duuba afhayeenka Lafta Garan oo ku sugan banaanka Baydhabo, isagoo ka hadlaya howlgallada ay ka wadaan halkaas. Wuxuuna uu sheegay inay sii wadi doonaan dhaqaayadooda ilaa iyo sidoo kale inta ay dib ugu laabanayaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay cagta ka mari doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa ee maamulka Koonfur Galbeed ee taageersan madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe. Halgankeena barakaysan ma istaagayo, waana guuleysanaya, waana guuleysanaynaa. Waqtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay goor kasta iyo goob kasta ha noqotee, ayuu yidhi Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca madaxweyne Laftagareen, isaga oo markaasi gaashaanka u daruuray hanjabado kululna u diray dhinacyada taageersan madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe. Si kastaba noqoto, ma jirto ilaa iyo haatan wax hadal oo ka soo baxay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku aadan arrintan ee saameynta ku yeelatay howlihii baahinta xafiiska, waa howlihii baahinta xafiiska warfaafinta ee madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Inkastoo uu weli gacanta ku haysto telefishinka ku hadla afka Koonfur Galbeed lagu baahiyey tallaabooyinkii u dambeeyey maamulka, gaar ahaana xuska sanad guurada 66 guuradii kasoo wareegatay xornimadii gobolada koonfureed iyo sidoo kale mideyntii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi, taariikhdu markay aad 1-da Luulyo 1960-kii, taasi oo xalay lagu qabtay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ka ah waa ka mid ah dhacdooyinka saameynta leh ee ka dhaca qaybo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana sida weyn loogu dabaaldego. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka socota ama ka dhacday munaasabad weyn lagu xusayo 1-da Luulyo oo ku beegan 66 sano guradii kasoo wareegatay markii ee gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen Talyaaniga, islamarkaana ay la midoobeen gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasi oo Ingiriiska iyaguna xorriyadda ka qaatay 26-kii Juun, taasoo dhalisay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee hana qaaday 1960-kii. Dowladda Soomaaliya oo si weyn u soo agaasimantay munaasabad lagu xusayo islamarkaana loogu dabaaldegayo 66 sano guurada kasoo wareegatay maalinta xornimada Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa awood ciidan iyo diyaarado casri ah, kuwaas oo ay ka qayb qaadanaya dabaaldega xuska 1-da Luulyo sanadkan si weyn uga duwan sanadihii hore, sida markaasi ay muujinayeen ififaalaha soo baxayay.
Dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa ka qayb qaatay dabaaldega, kuwaasi oo fantasiyo waaweyn kusoo bandhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gaar ahaana degmada Boondheer ee ka tirsan, halkaasi oo ah fagaaraha caanka ay ku tahay dowladda Soomaaliya ku qabashada xusaska caalamiga ah. Sidoo kale gaadiidka ciidamada iyo fardo ayaa munaasabada qayb ka ahaa, kuwaasi oo socod ku mareeyay wadooyinka muhiimka ee ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho, iyadoo lagu soo bandhigayo dhiranaanta iyo sidoo kale gacan goynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa kale oo dowladda Soomaaliya maanta soo bandhigta diyaarado ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya, kuwaasi oo sanadkii labaad ka qayb galaya munaasabadda, iyaga oo ku dul wareegay degmooyinka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, daawad, haddaan eegno madaxda dalka ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa goobjoog ka ah munaasabadda, iyaga oo waa sheeda sare markaasi kala socda bandhiga ay sameynayaan ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey ka qaybgalka munaasabadda ee 26-ka waa 66 sana guradii kasoo wareegay maalintii aasaaska Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xuska sanadkan ayaa kusoo aaday xilli dowladda Soomaaliya isbedel weyn ku sameysay qaasdhismeedka ciidamada qalabka sida, waxaana burburkii kadib ee diyaarado helay ciidamada cirka Soomaaliya oo loo tababaray adeegsiga diyaaradahan, sida markaasi ay muujinayeen ififaalaha kala duwan ee soo baxaya, taasi oo dhalisay in si weyn la isku weydiiyo waxay ka dhigan tahay tallaabadan iyo sidoo kale waxa ay markaasi muujinayso. Dhinaca kale, isla wararka dabaaldega haddii aanu kusii soconno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenka xalay ah magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay waa 1-da Luulyo oo ku beegan 66 sana guridii kasoo wareegatay maalintii ay xurnimada qaateen gobolada waqooyi, islamarkaana ay la midoobeen gobolada waa gobolada koonfureed, islamarkaana ay la midoobeen gobolada waqooyi, taasoo dhalisay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si kediisa shacabka kula dhaq waa ku dhaqan caasimada Muqdisho ugala qayb galay dabaaldega munaasabada qaran ee 1-da Luulyo ku aasaysan markii ay xuroobeen gobolada koonfureed, islamarkaana sidoo kale ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, isagoo booqday qaybo ka mid ah caasimada sida isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, halkaasi oo kumanaan qof ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha ayaa wadooyinka caasimada bulshada ugala qayb galay farxadda munaasabadan qiimaha weyn ugu fadhida shacabka Soomaaliyeed, taasi oo xambaarsan xusuusta halgankii dheeraa ee lasoo maray ama loo soo maray gobonnimada iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Munaasabada oo si weyn loo soo agaasimay ayaa markay saacaddu isku bedeshay 12-kii habeenimo waxaa si rasmi ah waxaa loo saaraa calanka buluuga ee Soomaaliya, iyadoo kooxaha bande waa baambeyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay garaacayeen astaanta qaranka iyo sidoo kale heesaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadal kooban ujeeda Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu kaga hadlay qiimaha 1-da Luulyo waa iyo 26-ka Juun oo maalmaha xurriyadda Soomaaliya, waxaana tilmaamay in xurriyadda lagu gaaray dhiig, nafureed iyo sidoo kale halgan dheer, isagoo u mahad celiyay dhalinyaradii iyo siyaasiyiintii kaalinta weyn ka qaatay xurnimadii guud ahaan Soomaaliya. Sidee baad warata daawada qaybta falada latan wara muuqaalka la soo asxaabtaada tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgalo, nabadino kulanta, amaana Allah.